Barakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadaha isla wadaagi jiray hadba wixii inagu soo kordha iyo dheeraadka. Arrintan waxaan rabnaa inaan ku wadaagno guud ahaan maxaabiistii ku kala xidhnayd Hargeysa iyo Laascanood. Waxaa ka soo kordhay arrin Dhulbahantana soorkuu isula galay siiba Jaamac Siyaad. Arrintaa waxaan rabnaa haddii Abu ogolaaday inaan si qoto dheer idinla wadaago, asxaabay, safarkii madaxweynaha iyo xaaladda ah waxbaan ka taabanaya. Halkaa Buqdharkayn geelii lagu qaaday berigi dhaweed iyo rabshadii halkaa ka dhacdayna waxbaan ka taabanaya. Ceergaabo lafteeda galabta farahan gelinaya. Waxaan ku leeyahay daawada, soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergare, aragtidaada nala wadaag. Aakhira ninkii u socday iyo xagga aakhira iyo maja wuxuu wax ku darsanayay guriga Ilaahay oo iminka meel adag oo geesi ama geesiyad taagan kaa wax u dhiib qaacda masaajid.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak. Aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeye, nala dhameeye, nala dhameeye. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori la shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeye walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rafasaday, aad baan ugu ducaynaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasici, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaaba Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambayso, sidaa wax soo baxsata, amni amaan. Xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaamna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsiin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore safar baan galaa, waxaan gaadhay magaalada Hargeysaan joogaa. Sida aad nala socoteen inta aanu aada isugu xidhannahay ayatiin iyo halkaa nagala socotaa. Aabbahay baa xanuunsaday, iigu soo duceeyey. Dabeedna xaaladdaasaan Hargeysa u joognaa. Iminkan xaaladdiisu waa ka soo reynaysa, alxamdulilah. Kow, magaalada Hargeysa waa magaalo fara badan oo caasimada oo muddooyinkii ugu dambeeyeyna horu socotay. Beri dambe aynu iska wareysanaynaa, aan maanta ahayn, beri dambe ayaynu iska wareysanaynaa. Waxaan is nidhi bal xukuumadda cusub iyo wixii u qabsoomay wadajir iyo waxqabad hoos hoos u eega, ilaa meeshu waa caasimadii iyo bari baad ku noqon doontaana, waxbaa laydin weydiin doonaa. Meelo badan ayaanu galaan galnay, tagna, eegna, sida dadka waaweyn u dhuugaaleen, kuwii aanu ka nimi uga warran. Haddaanu kuwan iyo waxay xukuumaddan iyo nidaamkeeda aanu ka warranno, warnimayoba ninkii xiiran mise ninkii timale sana iyo mooye, waxay tahay ninkii xiirani waana nin iska kashbacsan, mana hadal xuma, laakiin dadka wixii timaha lahaa mana dhogor wacna. Waa kaa. Marka waanaad aragtaanoo dee ictiraafkii meel adag buu marayaa. Arrimaha markaynu ka tagno waa kaftan. Dhowaan waxaynu ogeyn halkaa geel lagu soo qaaday islaantii markii la dilay kadib. Geelaa niman Yaxyaabaa lahaa. Nimankii islaanta dilay dee sidaad ogtiin hayaag bay noqdeen. Ilaa waxaan warkan haleeli waayey. Hayaag markay noqdeen, Allaha sahlee, arrin xun weeye, fool xumo ayaa raggaas ku kaca. Geelii baan haddaba rabaa inaan kusoo noqdo. Islaanta iyo kuwa iyaguna ceeboobe, waxay la tahay ceebna uma qarsoona, waxba ku noqon maayo. Iyana jannadeeda iska tagtay oo gacan ka xaq daran ayaa dishay, oo weliba waa awood sheegatay oo raganimo waa awood sheegatay. Markaa taa islaanta ku noqon maayo ee geelii Horta geelaa waxa laynin Yaxyaa baa lahaa. Bilaadanka Ilaahay haddii laysdilo iyo haddii laysnaco iyo haddii wax kasta, qofka wanaagsan war wanaaggiisu kama hadho. Geelaa waxa waxaa lahaa nin xoolo baxsaday oo deegaankan ka tegey, in badan soo caynteeyey. Waxaa la sheegay inuu leeyahay nin wanaag labadan degaan, qofkii xun isagaa xun, qabiilkii xunna isagaa xun. Nin in badan wanaag lagu xantay ama laysugu makhraati furay ayaa geelaa yeeshay. Ogaalkayga geelaasu celin kama tagana iyo isla afgarad wanaagga ninkaa markii la eegay. Taas wata waxaan ka soo qaatay ninkaa iyo arrintiisa. Qofka wanaagsan wax kastoo wanaagu sameeyo wanaaggiisu kama hadho, xumaantiisuna sidoo kale. Arbakiiba haa Ilaahay Ilaahay arbakiibaa nool weli. Maxaad usoo dhigateen? Wax hawl yar maaha. Taas waa taa. Halkaa markaynu intaa kaga tagno magaalada Laascaanood, aan idinku noqdee nimankii maxaabiis, arrin maxaabiiseed baan dhowadba jiray sidaad la socotaan. Arrinkaas wuxuu ahaa arrin aad mooddo maxaabiistii iyo nidaamka in kaambee socdo oo maxaabiistii la isku xuuxinayo, wax la isku kaambee garanayo, cididabada ka wado si siyaasadaysanahoo waxba lama qariyo, xaaraam caliig weeye dabada laga riixayo, ama ha ahaato dhanka Somaliland ama ha ahaato dhanka Dhulbahanta, la isku siyaasadaynayo, cid lagu magac dilayo ayaa aniga aragtidayda iga soo dhex baxday. Haddaba meeshaa nin baa lagu qaawiyey, waa ninka halkaa joogee in hebelkaa Cali Firdhiye si xun oo fadeexada ayaa gabadhii Fihime la odhan jiray lagu qaawisay. Waxaa la yidhi aabbaha markuu inankiisa u bogo oo nin fiican yahay, wax fiican kala gooyo, ayuu wuxuu odhan jiray ku dhala ku qabi jirnay Fihime baan leeyahay anigu imika ku qabi jirnay beri kugu maalay kaana dhal, waa qof nool dee annagana dhalay ma laha. Waryaa ninkiibay digada iyo dambaska ka dhigtay. Waxay tii heerkooda heer caafimaad baa kaga jiro, kaasuu biiliyaayo raggaa kale inta halkaa ku xidhan ma oga. Waa kii Cabdiraxmaan barnaamijkii aan itiin daadihinani kaga warramayee lahaa beriguu bakhaarka haystay Laasacaanood yaalkaa ku haystay. Fihima xildhibaan bay ahayd golo degaanoo magaalada Laascaanood ka taliya. Ansaxee Nairobi buu iska joogay odaygu, hay'ada iyo waxbuu u shaqayn jiray, la diruu ahaa, dirase ma ahayn. La dirahana hadduu diro noqdo ayaabo badan baa ka kabash kabashleeya. Ilmaadarayaalow, markaa aan horta hadalka qabsadaa baan sida dhegada wax ugu dhejiyaaye, odayga aan ka dejiye ninkaa waa lagu qaawiyey meesha. Haddii aan idiin soo noqdo dhanka kale, Burco iyo Hargeysa dad baa ka hadlay jeelasha, kuwo xidhan iyo kuwo dadkoodii xidhan yihiin baa hadlay. Kuwa xidhan waa arrin siyaasadeed. Anigu hadalka inta aan duska uu ka dusaya garanayo, waryaara kama baydho. Jeelka waxaan ku xidhnaa in badan kaa magaalada Burco. Internetka waxaa la yidhaha waa ka mamnuuc, maxbuuskuna derajo ma leh. Maxbuuska maanta jeelka internetka qoraalka ka soo qoraya ama codka ka soo duubaya ama sidaa wadaya waxa uu dilay magaca asluubta, oo inaan ciidanka asluubtu shaqo hayn ayaa arrintaasu waa sharciyan. Waxaan ka hadlayaa maxaabiista waa laga mamnuucay jeelasha internetka iyo nidaamka, iyadoo aan xumaan lagu qarinayn ayaa waxaa moobiladu waxaad ogtihiin inay dadka xorriyaddooda qayb ka yihiinoo dadkii sida faraha siman yahayoo wax kasta ay dibadda u soo baxayaanoo maanta warbaahin nin haystaa ma jiro, ninkii mobil haystaa warbaahin haystaa oo iska duubaya, uu hadlaya, ummadda waa dhex dhigaya. Markii xaaladda khatarteeda la arkay ayaa dee anagu mooyi meel wax ka xumaadeene nadaabadii hore ka tashadeenoo waa laga mamnuucay jeelasha. Waxa fiicanna way ahay. Waxaan se arkaa iminka inaa sidii wax ahayn. Waxaan idiin soo dirayaa fariin dheer nimanka la yidhahdaa asluubta ciidama jeelasha hayow, fadeexad bay arrintan idinku keenaysaa, shaqadiina kuma wacna. Aan ka fiirsada, ka fiirsada. Taas waa iga intaa. Eeliyad baa hadashay, dadkii dad ku xidhnaa weeye.
Dabakariix baanu arkay, meel kasta laga kaambay gareeyo, dabakariix baanu arkay. Waar maxaabiista rag baa kala haysta oo ay u kala xidhantao, kuwana rag bay ka xidhan yihiin, kuwaasuna rag bay ka xidhan yihiin. Waar ma wada hadallaa oo ragga xorriyadda ma siinaa? Ilmaadeerayaalo, waxba dhuxdhux iyo iska daba wareeg iyo nuunaa iyo waxaas waxba tari maayaan. Waar ma wada hadallaayo ragga xorriyadda ma siinaa? Waxay la tahay colaado badan baa dhacay iyadoo faqashtii waddankaa baabi'isay oo nimankaa abtiyaasha iyo ooftaa naga xigaana soo raaceenoo wax allaaliya wixii jiingada gurigeyga iyo guriga xigaba yaallay xaggaa u rarteen ayaan anigu dhashay. Colaadaa dhegtaan ka maqlay see ma arag. Madxaf wax kaydiyaana ma jirin, meel wax laga daawadaana ma jirin. Waa laga heshiiyo, waxaan garaacsaday haddana iyadoo waddankiiba isu furan yahayo anigu aan xaggaa meherkaba ku bartay, xaggaa Laascaanood ku garaacsaday. Tanaa dhacday, ka awow ka awow hari mayso. Maxaa sababaya? Inankayga maanta kuu dhalo haddii Ilaahay uu siiyo qarya ayaa arkaya odhanaya berigaa waxaasaa dhaca, waa ka waa wax kaysanoo halkaa yaalla, colaad hadhasa maaha. Warse ma isku daynaa in wax bambaansamaan? Taa markaan intaa kaga tago, ninkii madaxweynihii waddankan haystay Somaliland talaabiya halkaasuu ku libdhay. Arrintaasu buuq badan iyo bulhaan badan bay awalba kicisoo waad ogeydeen. Haddeer rafta giijis badan baa laynooga baahan yahay inaanu diyaar garowno, ducada waan waxba inoo quudhayn iska celino ayaa loo baahan yahay. Xaaladaha horta galabta intaa ayaa kusoo koobaya, waxyaabo badan waan.